Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaam. Waxaa idin waa walaalkiina, soo dhawaada channelka, waa channelkii, waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta wadaagta. Maanta waxaan haynaa sawirka aad arki doontiin oo naxtinta badan ayaa waxaa la qaaday 1993-dii. Waa South Sudan, dhibaatooyinka ka dhici jireen iyo baahida ka dhici jirta. Okay, sawirkaas yaa qaado? Waa nin saxafi ah oo South African ah ayaa qaaday. Markuu qaaday ka bacdi, adiga sawiraadii iyo wixii oo dhan adiga oo caalamkii pages-kii oo lahay ayuu dhigay. Ka bacdina adiga dad badan dunida ah ayaa ka falceliyey. Sawirkaas aad ku arkayso waaye gabar, waa gabar adiga tabcaan ah, baha darteeda u dhimo rabto. Haba ahaato muxume, intay dhimo hees ayuu sugay. Bahal la yiraaho duki la yiraah ayaa meesha u taagan. Gabartaas intay ka dhima hees keliya ayuu rabaa inuu intay nafta ka baxaysa ayuu sugay. Okay, sawirqaadaha muxuu uu sameeyey? Waaye qof walbo dunida ah waxay isweydiisay, gabartaas talow ma nooshahay mise way dhimatay? Ilaa ninkan markuu sawirka qaaday ka bacdi wuu iska tegey. Gabartii oo dukiyii oo meesha isla joogo, bahalka isla joogo ayuu meesha ugu soo tegey. Ase waxaa la yidhi dadka dunida dhan waxay micnaha ay commentida ugu soo wada qoreen, hadda gabartaas iyo ninka oo sawir qaadaha ahaay oo meesha ugu soo tegey, kan dukaha ahaay iyo ninka sawirka soo qaaday, maxay isdhaamaa? Waay kan dukaha wuxuu sugayaa gabarta intay ka dhimahayso. Okay, ninkan gabarta intaysan dhimin ayuu sawirka qaaday, danta oo lahaa ayuu samaystay. Dukahan wuxuu sugayaa danta uu leeyahay, maxay tahay? Gabarta intay nafta ka baxayso, ilaa intayna nuxsahayso ma uu soo dhawaa karo. Okay, dadka dunidii oo dhan ayaa ku kaceen ninkii sawirqaadaha ahaa. Arrintii way la xumaatay, way kharaaraatay. Adiga sidii marbo adiga oo habeenba wararkaas ay ugu badahay. Alultima sawirqaadihii sidii ayuu nafta isku dhaafiyey, sida jaraa'idaha lagu sheegay. Okay, kaas ayaan rabaa maanta, barnaamijkaas ayaan rabaa oo laga sheekeyahay in aan soo qaato, aad ila dhegeysataan.
Sawirkan naxdinta leh waxaa laga qaaday macluushii 1993-dii ka dhacday dalka South Suudaan oo xilligaasi Suudaan ka mid ahaa. Waxaa qaaday saxafigii ama sawirqaadihii weynaa ee Kevin Carter oo South African ahaa. Waa coomad ama dafe rag dhowr ah oo dhararaysa inta gabadhaas yar ay nafta ka baxaysa si uu ugu cuno. Sawirqaadi Carter oo sawirkan cajiibka ah qaaday ayaa meesha iskaga tegay markii uu dantiisii gaaray oo uu sawirkani helay, isagoo isleh sawir qurux badan ayaad meeshaasi ka heshay. Waxaana lagu daawacay majalado waaweyn, kuwaas oo gudbinayay xogaha abaaraha iyo baahida iyo macluusha ka aloosneed amaba ka taagneed wadanka South Suudaan, si bulshada ama dadyowga dunida oo dhan ay gurmad degdega usoo gaarsiiyaan. Markii sawirkani lagu daawacay New York Times, waxaa ka yimid falcelin ballaaran oo ay bulshadu ku dooneysay inay ogaato halka ay ku dambeysay gabadhan yar. Wuxuu sawirqaadihii ku jawaabay in sawirka uu qaaday kadibna uu degdeg ku baxay, maadaama ay diyaarad xilligaasi ka tegaysay. Qof ka mid a dadkii su-aalaha badan weydiinayay wariyaha ayaa ku yiri: "Adiga iyo bahalkaasi maxaa farqi ah oo idiin dhexeeyey? Soo laba danaysta mayna ahayn oo midi kaamiro watay oo ahaa adiga, midna nafta ay ka sugaysay gabadha?" Cidima xaqiijin in gabadhaasi yar ay dhimatay ama ay nooshahay weli, maadaama sawirkaasi keliya laga haayay. Laakiin sawirqaaduhu wuxuu hilmaamay in sababta sawirka loo qaadayay ay ahayd in gabadhaas yar ay caawinaad hesho, taasoo weliba uu u qaban karay isaga laftarkiisa. Waxba kumaysan ahayn inuu geeyo xeryaha quudinta intuu uga tegi lahaa bahalkaasi inuu cuno rabay. Sidoo kale dad badan ayaa sawirqaadaha waxa ay ku difaaceen in sawirkaasi uu sababay in gurmad badan loo fidiyo wadanka South Suudaan, haddii xitaa gabadhaasi ay dhimatana malaayiin kale oo caruura oo macluushaas iyo dhibaatadaas meesha ka taagneed ay ku heleen gurmad ay ku badbaadeen, noloshoodana ay dib ugu soo noqotay sidii caadiga ahayd. 4 bilood un kadib markii sawirqaadihii la siiyey abaalmarinta caanka ee Pulitzer Prize for Feature Photographer, Carter wuxuu isku dilay sunta carbon monoxide 27-kii Luulyo 1994-tii, isagoo xilligaasi da-diisa ay ahayd 33 sano jir oo keliya. Dilkiisa waxaa loo sababeeyey inuu xamili waayey falaashadii ama ereyadii cabsida iyo warwarka lahaa oo ay niyadiisa kusoo celcelinaysay, kuwaasoo ka imaanayay falcelintii bulshada iyo su-aalihii laiska weydiinayay sababta uu gabadhaasi yar cidlada uga soo tegay, bahalkana uu ugu daayay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaa in markii dadka su-aalihii badan ay weydiiyeen uu qaaday in si maskaxiyana uu iskula hadlo, iskula sheekaysto, taasoo keentay xitaa inuu cuntadii si wacan u cuni waayo. Waana midda soo dedejisay inuu naftiisa isdhaafiyo, isaga oo isku haystay inuu ahaa eedeysane meel cidlaha uga soo tegay gabar yar oo saqiir ah oo uu awooday intuu sii socday inuu inta sii xambaaro meel uun amni ah geeyo oo uu ka badbaadiyo bahalkaasi inuu cuno rabay oo meesha ku sugayay, ooba laga yaabay inuu cunay oo ay dhimatay.
Sawirkan ayaana wuxuu ka mid yahay sawiradii ugu saameynta badnaa ee macluushii ka dhacday wadanka South Suudaan laga diiwaangeliyey. Maxamed Xaaji Raage ayaan kasoo xiganay warbixintan.
Koleba aad maqasheen ninkaasna micnaha wuxuu isku dilayey, micnaha wuxuu xamili waayey wararkii iyo waxyaalihii ayuu xamili waayey, saas darteed ayuu isku dilay noloshiisna oo dhaafiyay soo jiro 33 sano. Waxaad ogaataa adigoo qof bini aadan caawin karo ha ugu tega meel cidla ah oo haddana ay sugayaan bahalo iyo waxyaalo lamid ay sugayaan. Haddaad adiga markaas aad ka celiso, aad ka wado, waxaa laga yaaba qofkaas in uu badbaado. Laakiin haddaad adiga danta aad leedahay keliya aad fiirsato, aad meesha ugu dhaqaaqdo, waxaad ogaataa qofkaas iyo qofka meesha ku sugayo inuu cuno rabo xabad ah isdhaantaan oo Ilaahay abuurta male. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, inta aan il wadaagay intaas ay ahayd. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Okay, sara dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabteeda.